Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta ku xiran channelka Lii Life. Maanta waxaa isla joognaa muddo dheer kadib, sanada ku dhanta oo malaa intaas arkin oo YouTube-keega isku arkin.
Bismillah, hal sano aniga masarka.
Haa, sanadkii hore ayay imaatay mar.
Si fiican.
Maanta waxaa isla joognaa Deeq Dheemon. Heestii haddii aa maqasheen, yey, dheesha dheesha, waa kana fanaankii heesta Directorka ahay oo bistoolada ka gambadagay linkii la dhahayo oo karooray.
Boy. Xerta,
xerta xer la heestaas, laakiin waa ka baxsateen horta, qaab macaana heesta u jisheen.
Laakiin heestaas mana soo jifan umaleeyaade.
Maya, heestaas annaga waa soo jafna, laakiin copyright aan le.
Eegaas.
Copyright ma aqaan haddii annaga, laakiin masax copyright waaye, laakiin dadka qaarkood way ugu jirtaa, laakiin copyright aan le, waa iska dhaafni. Deeq Dheemono soo dhaweynaa intaan barnaamij gudagelin. Deeq Dheemono, soo dhawo, brother.
Okay, dhammaan waa salaamaya asxaabta ku xiran Lilaf Media. Aad baan micnaha ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Si fiican.
Intaan inka badanba inaan kasoo muuqan doona waan jeclaan doonaa insha Allah. Asxaabta waan dhabahay. Maanta maxay yeesaa, brother?
Maanta waxaan ku hayaa, brother, horta Deeq Dheemon waxaa noqotay nin ayaantan hawada gale, fanaanka keliya oo hawada galaa tahay. Waay waxaa jirta lagugu xamin jiray gabadhii Fartuun Balbalaarka lahay. Laakiin hadda sheekada waa isbedeshay. Waxaa rabaa inaan kaa wareysto heestii Deeq Dheemo, heesta magaciisa Sharma Boy, oo adiga ka ahayd qayb libaax heestaas. Asxaabta badan ninka isku keena waa kasaani, asxaabtaas adalay keeni kartid, asxaabtaas u dhadheelay iyo ciyaal dadka waala iyo Sidee ku imaad in hees macmiis aa ku qaadiin oo ogtihiin Xamar inay joogaan dad aad iyo aad u af badan oo wixii iska sheegayaan? Sidee ku keenteen macmiis ku qaadiin?
Ko waxaa isoo wacaniyo Kaskii isoo wacay.
Kaskii Production.
Legend, intaa ka salaamaa. Ninkaas waxaa waa nin igu qaala, ma fahantay?
Si fiican.
Markii hadduu sidaa niyo Sharbo hees soo qaaday, heesta muuqaalkaas inaa qayb gashaa rabaa oo meeshaas saas asxaab iyo isku keentid oo heestii lagu duubo camaliyad.
Si fiican.
Laakiin macmuus lama sheegin.
Si fiican.
Week markii la joogo kadib, beri maa berida mas diyaara la dhahay.
Si fiican.
Macmuusna markaas soo jeedo ma aqaano director ka ahay, soo jeedo waa dhahay macmuus.
Soo jeedo kan filmada turjuma loo. Si fiican, Fanbroch.
Waxaa tarjumaan ka ah, wuxuu director ka ah heestii Daljir Khadarkeeyo.
Si fiican.
Waxaa kaloo director ka ahaa heestii
Directornimada loo fokuyaa ninkaas. Karan Johar iyo
Maya, micnaha as heesto director gareeyo
Waa fahansana, laakiin directorka macnaha waxa aad kuugu jeclaaday waxay tahay filimada oo turjumaa, filmadana waxaa director Inta badan director waxaa ka Karan Johar oo kaleeto iyo director kale jir, magaciisa waa ay gambiye.
waxyaabo fikradooda ka qaadanaa.
Haynooba sheekada.
Marka saas u dhacday, dhag kaskii soo wacay meeshii Sharmboodana qadka aan iskula hadalnay, niyo heestaas waay haye brims keena. Sidii aan ku baxnay, asxaab badan aan waday, aan isku yeeray, qaarkood Kaaran, qaarkoodna ee magaalada.
Heesta meesha ay doorta, meesha lagu jilo?
Laasreti waaye, meesha filmaanta badan aan ku sameyno.
Oo adigii Xasan Sooy ku sameynayseen iyo Intay ku talaa meeshaas horta?
Meeshaas waa. Kaaranay ku taalaa.
Kaaran waa miya?
Ha.
Haye.
Sax, cunugaada ooyoya.
May caadi waaye. Marka heesta waxaa u samayseen qaabkaas u samayseen. Macmiisha ku samayseen.
Sax haa.
Dad badana waxay soo qabteen heesta, waxaa laga soo qabtay faara jir, moogtahay? Ayaantan faara isku fiiriya.
Si fiican.
Kiseer soo dhawow, soo dhawow, ha iga dhicin dhulke. Kisaasoo lasoo qabanaya arkay. Heestaas marka hadda copy miya mise waa hees hore oo usuu samaysto Sharma Boy?
Heesta waa horta copy la iska dheh.
Si fiican.
Waxaa copy waxay ku tahay heesta Dheesha Dhiila, Xasan Asmatara hor u qaaday.
Si fiican.
Waagii anaga dhan ma jirin.
Barsamaadkii.
Samaadkii.
Dowladdii hore.
Laakiin Sharma Boy legend waaye, wax badan oo ka bedelay heesta.
Si fiican.
Wuxuu ka bedelay, maxaa la lahaa, soo dhawow, soo dhawow ma ku jirto laxankaas, laxan kale gooni waaye.
Si fiican, haa.
Iyo te meesha kale, beach kale muxuu ahaay?
Dheesha.
Qofta soo karoos hee hata baqsiga taa halaasna waa ka bedelay.
Ah, isaa ku darsaday. Waa dareemay.
Marka waxyaabahaas oo dhan may soo dhawow, soo dhawow heesta hore waaye.
Waa la ogyahay hore waa taas waa leeyahay.
Laakiin beedadka dambe waxaaba asaa bedeshtay.
Ha, ereyada kaleeto soo qoros baabuurka demi.
Marka hore damihe, Gudaha gadaar, daaqada fur, waxaas dhan.
Waxaas dhan isaa keenay. Okay, marka heesta qaabka aa u jisheen oo kaleeto, markii laa oo kale gabadha soo karoos ma lisleeyahay markii lasoo soconayo oo kaleeto, haddii aa xasuusto heesta Chris Brown?
Sax waay.
Yaa keena fikraddaas?
Horta fikradaas kaskiya meesha joogo wuxuu dhahay, idinka inta ka imaada, anka muuqaal of waxaa duminayay behind the scenes aan duduminay, ma fahantay?
Si fiican.
Deqdaha markaa adi meesha inta imaada nool dhahay, Yunani mid lahaa jira cameraman two oo kaskiya la shaqeeyo, wuxuu dhahay asigna inta ka imaada gabadha markaa kor imaadiin, qofta soo koros ku dhaha, saas camalaa loo jiray. Halaas kaskiya daartigareeyay.
Okay, laakiin halaas waxay tahay markii la fiiriyo oo kaleeto, Chris Brown.
Brown iyo Lil Wayne.
Heestiisoo Heestaas oo kale.
Ha. Lawyer.
Markii oo Chris Brown oo asxaabta la socda Halaha rikoorka iyo halaha gabadha ninka oo wata laga wareegsanayo oo la kala xorayo meesha ragshig laga keenmo.
daaranayo. Ah, taas- Farkaas Munira soo qabtay adaga inta soo.
Ya. Maya, macnaha farkaas ani mar hore baa arkaba, laakiin Waa igu oraa, laakiin mar hore baa arkaba, sababtoo ah Chris Brown heshiisa dambe mar hore fanaan hore waay.
Waa dareentay. Horar waay.
Okay, kaas wuxuu ahay Deeq Demon, ninkii ka qayb qaatay heestii Dheesha Dheesha aan dheelnay meen horta.
Dheesha, ah.
Heestaas waxaa waaye waxaa soo qaaday Sharma Boy. Bal ka waran Sharma Boy waxaa waaye fanaan hadda oo banaankiis ku dhacay. Horta nin waxaa kuu sheegaa, nin walba waqti uu leeyahay.
Sax.
Sharma Boy xilli waxaan xasuustaa oo buusanaya.
Si fiican. Si fiican.
Fanka hadda waa ku ciilbuxuya, laakiin heesa hadda oo soo qaada waxaa la dhihi karaa heesaha loogu talagalay TikToka ciyaalka xaafadda waay. Wuxuu sameeyey heesihii loo baahnaayo waa horta. Heesaha dhalinyarada hadda jira dhan waxa waa rap le waa moogtahay.
Maya, horta hees horta yaa dhegeysan taqaanaa? Waxaa dhegeysto nin xaafidad ah ama qof waxaa dhegeysto oo markaas oo guriga murugo iyo problem ku furiya oo kale.
Isku madadaaliyo.
Waxaa dhegeysto. Hees waxaa gedi karo qof anagoo kale aa gedi karno.
Si fiican.
Laakiin koley waqti qadar joogana fanka aadaa micnaa loo xiiseeyaa.
Si fiican, ha hadda qof walba
Sharma Boy waxaa aaminsanahay shan bajaad haddii jidka iga hor imaado, laba kamid inay heestiiska daarantahay, heeska daarantahay waaya.
Si fiican.
Laba kamid ah ka daarantahay.
Si fiican.
Marka nin oo ma u baahna ma oo nin sheeg uma baahna maaha.
Si fiican.
Magaalka dhan gal. Ma fahamtay?
Maya, macnaha waa fahansanahay.
Laakiin as waqti wuu soo maray, la buusi jiray, laga lixi jiray, laakiin wuxuu fanka sii sabrar waa moogtahay.
Sabr, ha may sabr.
Marka waxaan
Maxaa leedahay dadka fanka jecel inay hore ka soo galaan, hor ugu kala kacda horta maxaa leedahay?
Horta fanka horta kuu sheego.
Haye.
Horta Sharma Boy, horta qofka uu asiga iyo Dayax iyo Khadar waxaa waa dadka micnaha fanka iyo u kala kacday kamid yihiin fanaaniinta u kala kacday. Waxaa jiro rag badan oo Dayax ka horeeyeen. Araash iyo uma kala kicin haddii runta ka hadlo.
Maya, Arash oo kala kacay.
Araash iyo uma kala Araash shimo heesa mataqaana ade wuxuu heesaa 2006 iyo 4 wuu heesaa Araash.
Arash iyo Aa kuu sheegay waa heesa, laakiin uma kala kicin laa gadaalihii dambe heesaha koobiga.
Dagaalida shimee waaye mar uduqu astaa fanka quusta halees oo soo qaaday u kacday saas u daba dhigta maano.
La Si fiican.
Laakiin waagii fanka daacad u hayo oo hubigiisa ahay Sacuudi markuu ka imaanaya, Sacuudi dhinaya, Sacuudi ha sax.
Sacuudi waa mees.
Ha, Sacuudi markii imaadaha.
Haye.
Waqtigaas ani asxaab lamid oo asxaabtiisa ee aan micnaha friends la ahay aan meel isku wada maan jirnay. Araash markaas hees waa qaadi jiray, laakiin sax mu kala kacsaneen. Laakiin Sharma Boy lama hees miyaa markuu soo heesta kuwaada oo qarxdaba.
Heesta ka wareeg karaxda.
Talamaad way sii qaraxday. Marka mataanaha media micnaha ka dudubi jiray waagaas way u kala
Macnaha waa isku wada marayeen camal.
Haa.
Isagana
Hadda laakiin isma jecla hadda, laakiin ishka fartay
ka taagantahay, waa isgalayaan.
Ismaaciil Xaaji Asiin isma arki karaan.
Oo waay la isku galaa macnaha waxaan.
Walaahi sababta la isku galaa ma aqa asoo dhahaayo
Maanada dhowr mar aan wareystay oo isagoo ka hadlaya arrimo badan oo xagga oo ka tabanaayo koley. Waxaa waaye horta meeshuu ammaanay moogtahay qofkana maanta o dhan haddii dhid alna ila joog Noqonayso makaa yeelaya.
Makaa yeelaya.
Qofku wuxuu rabaa meelo kale inoo galo. Qofku wuxuu rabaa nolol kale inoo raadiyo, hami kale inoo raadiyo oo waxaan wax ka weyn inoo raadiyo.
Soomaalida waxay taqaanaa qofka markay garab siiyaan inuu qofkii sidii addoon camal u haystaan.
Haa,
Qofka markaa yeelayo, qofka markuu micnaha baayo ku qabo uu ku seexana, laakiin maalinta ogaada awood inuu leeyahay dulqaad ma yeeli karo, ma dulqaadan karo.
Si fiican.
Marka qof walba oo agtaada joogo dan waa kuu dan qabaale.
Okay, Deeq Dheeman, adiga waxaa tahay naftirkaaga actor.
Sax.
Marna waxaa tahay fanaan.
Sax.
Labada kee jeceshahay, actorka iyo fanaanka? Labadood kee aad u jeceshahay loo qaado?
Iyo- Ani actornimada jeclaana.
Si fiican.
Ani fanaan baa shalay tama fanaan xoog ma saar ilaa hadda hees abwaan isoo diyaari ma jiro.
Si fiican.
Hees qof isoo diyaar ma jiro, hees ani iskaga baashaa lay qaadaa.
Aad samaysataa. Si fiican.
Ah, laakiin hees weli oo ani oo qarash iga bax maba jiraan.
Okay, actornimada aad u jeceshahay.
Sax.
Hadda haddii lagu dhaho kabar waxaa kusoo dalbadeen oo kaleeto Hollywoodka oo kale ama Bollywoodka oo kaleeto.
Sax.
Maxaad dareemi lahayd in lagu qaado kor?
Wallaahi.
Oo Soomaali laga yaabo actarada waaweynka Salman Khan iyo feerarkan aa waaleyso ama dhuf ugu dhufataniyo.
May horta taas hobigeyga waaye.
Sax.
Horta Salman Khan iyo dadka horta taariikh kama hayo, waxaa taariikh ka hayaa Tiger Shroff.
Tiger Shroff.
Tiger Shroff wuxuu ahaa nin wax badan jiliinka jeclaa, inkastoo aabihiisa ahaa oo Actor weyn yahay.
Actor weyn.
Micnaha markuu soo caanbaxay filimkiisa ugu horeeyey Baaghi One noo amaleha Baaghi One marka Waxaasuu ahaa dabagal ku sameeyay.
Hero One miyaa? Waxaas camal. Si fiican.
Before muxuu ahaa jiray Tiger Shroff nin webiga ku boodboodi jiray, action ma samey jiray, saan tabta aniga hadda taaganahay.
Oo taagnaa.
Oo taagnaa weli camera asimiskaaga duubi jiray. Maanta camera iyo wadada heloyaaba.
Si fiican.
Waayo as waqtigu ahaa waqti oo dadka adduunyada ma horumarsaneen.
Si fiican.
Fahamtay? Maantana wuxuu taagan yahay Hindi ee ku faanto aktarada.
Oo actarada hadda kow hadda.
Kumaantii asiga aktar lagu faano waa haddii dhanka micnaha heybada oo talent jir dhiska iyo Jabaanka iyo wax dhan.
Jir. Si fiican.
Maanta asina caato aa jira.
Haddana wuxuu noqday nin wada muruqaaniya.
Kambaniga gacanta ku haya.
Okay, Soomaali ma laga helaa marka kambanigaas oo kaleeto? Ma laga helaa hadda oo actara soo saaraan film markii loo kaleeto? Soomaalida inta badan filmadood waxaa laga filmo gaagaab leh waa.
Gaagaab waa horta.
Laakiin ma la samayn karaa filmadaas oo kaleeto?
Waa la samayn karaa, waxaa lagu samayn karaa sida hadda shirkad oo kale. Shirkadda ma ahan shirkadda.
Filmada waa la maalgeliyaa.
Shirkadda ma ahan shirkadda micnaha hal qof, laba qofood ma ahan, sida Hormuud oo kale. Way awoodaa ina filin Ay nooc ah ay soo saar, way saari kartaa, because Hormuud hal qof micnaha shirkad ma ka aha, dhowr qofood waaye, dal iyo dibadba.
ay maalgeliso.
Waayo filimka haddii in Xamar lagu bilaabo, Kenya Yurub.
Waa lagu dhameyn karaa. Ilaan shirkado badan ay meel ku leeyihiin.
Waayo shirkad badan ay leeyihiin, xarun dad noocaas oo kale.
Adduunka dhan ay xarumo ku leeyihiin.
Marka kambanida oo Hindi joogto taasoo kale waaye, dad oo ma ahayn hal meel, hal gobol kasoo jeeda maahan.
Haddoo kaleeto waxaa arkaya filin oo Salma Amir Khan oo soo wado oo kaleeto.
Haa, Turkiga oo joogo.
Waxaa kow lagu dhiso, lagu soo dhigay Hindiya, qaybta kale Turkiya lagu dhameynaya.
Corona mina waxay.
Hadda corona waxay. Okay, asxaabay, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Walaalkiina Deeq Dheeman oo ahaay, waxaan ka wareysanaynay arrintii heestii Sharma Boy. Wuxuu ka mid ahay raggii heesta kale kicinaya, weli dheesha oo aad u keenaya iyo mar bistoolada oo kagambada xabadda la dhahayo oo kaleeto. Waxaa waaye marka actorna waa yahay koley, fankana sidii nuu sheegay waa ku baashaalaa. Baashaal baashaal lee ka tahay isaga, laakiin waa actor banaankiis ku dhacay. Waxaa daawateen filmadiisa isagoo aad u fiirsamayo. Waxaa ku weydiinaya ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisa joognaa. Markii feerka meesoo kaleeto, feerka macnaha daacad may kaa tahay mise waa la iska dhowsaa?
Fiirka horta, fiirka laba siyaabo u gabaa. Markii fiirka gambis ay tahay, gacanta qofka kama celiyo.
Ko.
Waayo fiirkan ka gambaa ku dhahay waa gambehe. Haddii qof horta taagan ama oo kuu qoslaayo kale ama kuu ilijabiyo aad ku maqan tahay, fiirkaas oo kugu dhaca laazim waaye.
Si fiican.
Annaga markaan action sameynayno waa digniinta koowaad tan oo Mid xir ha fiirkan.
Ka gamba ay dhihi. Tan saan oo kale iska xirxiraya.
Tan xiritaanka laakiin control waa taas, waayo gacanta laba gacan isku dhacaya, mugtahay. Marka haddii gamba lagu dhahayo oo fiirkii adiga asaan tiraahdo, dad waxaa ka filan jilaya saan alaa fiir adna adhehe waxaa filan ma.
Hadda ma la samayn karaa filmada markaa actooraha camal oo halkan film b waay?
haa Kaas biwa waxaa waaye wuu xiran yahay, fiiriya alwaax camal kabreeto san micnaha.
Waa fahamsanaa, may waa ogahay inuu xiran yahay.
Ku siiso waa la 10 qof baa jirta, 10 waa jiidaya.
Waa la jiida, waa ogahay, laakiin ma la samayn karaa waxaas oo kale?
Waxaa soo samayn kara kambaniga samayn karo. Dadaa waxay dhaheen filmaantiin maxaa waaye 7 daqiiqo, 20 daqiiqo maba dhaafaan, hal saac filimkeena. Film hal saac wuxuu rabaa horta wadanka waa taqaaniin qaabkiisa.
Wadanka waa naqana.
Wadanka waa kasii siin qaabkiisa. Filan la sameeyaa markii
Horta waxaa jira hal dhibaa jiro. Hadda filmada markii la sameynayo oo kaleeto, aktarada adduunka oo film kale wadooyinka loo sameeya, moogtahay?
Waa loo xirxiraa.
Waa la isbursanaa, waa la xirxiraa wadada, wadada iyagaa loo xiraa baa.
Ha, waa loo xiraa.
Highway dhinaa loo xiraa iyagaa leh. Iyaga xagga maraa la macnaha waxaa keenaa wadamadaas dowladdu waxaa ka jirto awood leh. Maadaama anaga oo wadankeena hadda oo meelo qarad ah amnigood zaaid qarax.
Camera la Qofku aadis waxaa umaleeyaa qofka inaa xabad ku
Ha inuu ku dhufto sumlayna hey xabadda ah kaamira waxaa ugu dhufto.
Camera bag. Marka dhowr waqti badanana nafteeda halis u gashay inaan film noocaas ah aan sameeyo magaalo dhexdeeda. Marka waa
Adiga iyo atooraha badda isku maraa soo baxdeen.
Haa, marka waa iska dhaaf xeebta iyo gurigeeda dhexdiisa, laakiin laami laami iyo waxaas ma kusoo qaato haddii u bato xaafad. Laakiin anigo aantid waxaa jeclaha laamiga oo kale, meelaha caan Xamriin oo kale, number 4 oo kale, meelahaas wax ku duduubo, laakiin ma dhacayso maanahay.
Ma suurtagelayso.
Suurtagelayso.
Okay asxaabay, meel walba aad joog, okay asxaabay, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin saaxiibada ku xiran Lii Life Media. Maanta waxaa wareysanayna walaalkeena Deeq Diamond, heestii dheeshaan ka wareysanayna iyo arrimo kaleeto. Meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin inta muuqaalka daawatay iyo inta muuqaalka la socotay. Haddii aad wax ka fahantay muuqaalkan, hadaladoo Deeq Diamond ku hadlay, haddaa wax ka fahantay, commentiga noogu soo qor. Jawaabta waa xaggaaga. Sidaas iyo nabadgelyo.